Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho ayay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa loogu baaqay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalidu in ay sameeyaan tanaasul bulshada ay maslaxada ugu jirto, heshiis cadna laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulanka laga soo saaray baaq ku aadan in shirka Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka qayb galaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadda ka maqan. Ugu horreyn waxaa martida kulanka ka qayb galay soo dhoweeyey Ibraahim Isxaaq Cali Boorow oo ku hadlayey afka qabanqaabayaasha kulankan.
Xafladan ujeediya maybuwa oo nagu eenina reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho degan, ganacsato kale, deegaan ahaan baahadan magaalada Muqdisho nawaahija dad eed saameyn iyo muqaamka le ani. Marka wadanka marxaaladda ka jaru la dareertan nan walba ogi. Marka keliya way dadka iska shal dhaamana arrintan gadiida Soomaaliya markii eeda koytu way in baahantaa ini laka fikiru. Marka muhiimadda waybuaha oo shirkan unan iska kuweerni oo unan iska koynan ini kaalantii reer Digili Marafle oo deegaanka degan kaalantiyo ka lahaayeen Soomaali iniyoo qaadadaan.
Qaar ka mid ah odayaashii iyo marti sharaftii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey.
Annaguna waxaan ku taageeraynaa in qolo waliba oo wax tabanayso in shacbiga loo turo, loo yimaado miiska wadahadalka loo yimaado. Qofka maanta mas'uulka ah berito Ilaahay waa su'aalaa, beri adduunya nin joogaanaya male. Dadkii naga horeeyeen waa tageen, dad kaloo gadaashayna imaan doonaan waa jiraan. Annaguna dhexdhexaadaan nahay oo maaragteen xaaladda iyo marxaladda taaganaan ku codsanaynaa in la yimaado, arrimaha jira la xalliyo, doorashana la aado.
Marka walaalayaalow, dhibaatadaas halnoo dhaafoy. Miidiya yaalla, meel hadaloo yaalla, dadka walaanyogan ee ndo-ayane may bafadaanahe ini oo qalalaasahanna noo dhaafo. Langna inta maku mugu ardahayna, langna macnaha maka eedayo hayna, dalka lena, deegaanka lena, islaama ena, nabadana deegase, nabada naas nugule waa la eri.
Horta dadka wax soo maamulay ee waa hore dowladda madaxda ka soo ahaa iyo kii maanta ka ahba, qof weliba wuxuu qabtay waa loo qiraa. Dadka Soomaalida way ogyihiin Soomaali dowladnimada meesha laga soo bilaabay iyo meesha maanta maraysa.
Waxaan soo jeedahaynaa amba mataqaa codsahaynaa walaalahayna, maadaama Soomaali isla nahay, Muslim isla nahay, oo ahal an nahay, oo waddan isla nahay, in ay ka joogaan waxaan ay joojiyaan asoo codseena.
Gebagabadii waxaa goobta laga akhriyey war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo lagu soo koobay nuxurka shirka maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku nool caasimadda Muqdisho.
Annagoo ah odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degan caasimadda Muqdisho, falanqeyn dheer kadib waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. 1, marka ugu horeysa, odayaashii iyo waxgaradkii shirka isugu yimid waxay tacsiye tiiraanyo leh iyo ay u direen qaraabadii dhammaan dadkii u geeriyooday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Inta hadda la xanuunsanna waxay Ilaahay ugu baryeen caafimaad taam ah. 2, shirka wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in madaxda qaranka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culmaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kaalin weyn ka qaataan sidii loo heli lahaa isfaham buuxa oo dalka, dadka iyo diintaba dan ugu jirto. 4, shirka wuxuu ku baaqayaa mar kale in wax allaale wixii kala aragti duwanaansho ah lagu dhammeeyo wada hadal. 5, shirku wuxuu soo jeedinayaa in labada dowlad goboleed ee aan weli ka soo qaybgelin shirkii uu madaxweynaha ku baaqay inay ka soo qaybgalaan, tabashadoodana ay halkaa ka sheegtaan. 6, shirku wuxuu soo jeedinayaa In laga wada shaqeeyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii doorasho ay madaxdu ku saxiixeen Muqdisho 17-dii Sebtembar 2020-ka iyo is-afgaradkii guddigii farsamo oo wakiilada ka ahaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 15, 16 Februari 2021-ka ay Baydhabo ku gaareen, taas oo aan u aragno xalka ugu dhow oo doorasho loo dhan yahay lagu qaban karo. Lix, shirku wuxuu dhiirigelinayaa waanwaanta socota, wuxuuna ku baaqayaa in aan marnaba la xirin irdaha wadahadalka. Sideed, shirku wuxuu ku baaqayaa in dalku uu aado doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aan u aragno xalka keliya ee ummadda lagu samata bixin karo.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.